Saaxiibayaal, dib ayaynu live kugu soo laabannay. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan aad u jeedaan waa markaasi isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhagxaan ayayna ku jareen dad bannaanbax dhigaya. Rasaas ayay rideen ciidamo boolis ah oo halkan yimiday. Tiradada ayaa ku dhaawacantay sidaan markaasi xogta ku helayno. Hal qof oo haweenaya ayaynu aragnay intaynu markaasi ka warhayno, balse waxaa lasoo sheegayaa shacab kale oo ku dhaawacmay rasaasta ay ridayeen ciidamada booliska ah, islamarkaana ay u adeegsanayeen dadka bannaanbaxa dhigayay. Sidaad ujeedaanba saaxiibayaal, hadda bannaanbaxyada iyo ciidamadu waxay isku hortaagan yihiin saldhigga booliska magaalada Beledweyne halka iridiisa ah. Waddooyinkuna ee gebi ahaanba waa kuwo sidan ah, laga soo bilaabo xaafadda ee maaragtahay Nuurxawaad ilaa iyo saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Tiradada shacaba ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen ciidamadu. Sidoo kale dadkan sidaad u jeedaanba saaxiibayaal waxay ka caraysan yihiin amaba ay sheegeen inay ka soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Waddooyinkana sidaas ayay gebi ahaanba u xireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dadyo markaasi tiro badan oo xalay ilaa shalay lagu xirayey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan markaasi dad lagu xirxiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka xiran ay banaanbaxa ka dhigayaan waxaa ka mid ah afhayeenkii Jenaraal Xuud Cabdiraxmaan Barqadle Xuubey oo ay saaki ciidamadu xireen, iyo sidoo kale qaar ka mid ah markaasi dadka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa jira dad ay ciidamadu shalay xireen oo welina xiran. Waad ujeedaan saaxiibayaal, saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee albaabka laga gala ayay ku sugan yihiin ciidamadu. Ciidamada boolisku waxa ay isku dayeen inay dadka shacabka uga hortagaan ay markaasi celiyaan halka markaasi loo yaqaano xaafadda Nuurxawaad, balse amaba ay yidhaahdee buundada Nuurxawaad, balse intaas waa ay sii soo socdeen banaanbaxyadu. Haddana waxa ay albaabka ka taagan yihiin saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Tiradada ayaa ku dhaawacantay sida aynu markaasi helayno, laba dumar ah iyo sidoo kale hal wiil ayaa ilaa hadda aynu maqalnay intaan ka war hayno. Xaaladda magaaladu gebi ahaanba saaxiibayaal waa sida tan aad u jeedaan. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiinna. Waddada laga soo bilaabo xaafadda Nuurxawaad ilaa iyo halkan sidaad u jeedaan meeshaas aanu markaasi ayay markaasi ka bannaan tahay. Sii sheergaraa saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiinna. Laba qofood ama saddex qofood ayaa ku dhaawacantay sida naloo sheegay. Ciidamadu waxa ay markaasi muuqata inay joojin waayeen dadka banaanbaxa dhigaya. Saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa faafiiska hadda marayaan dadka shacabkaa sidaad ujeedaan saaxiibayaal. Sii shargareen muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiina. Ciidamadu waxaa isku dayeen in badan ay celiyaan, balse oo ay ku guuldaraysteen. Hadda waxa ay markaasi ku sii socdaan afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Saaxiibayaal, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiina. Halkaa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana markaasi banaanbaxyadu ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle.
Sii share garee saaxiibayaal muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiina. Ee banaanbaxyadu saacadba saacadda ka dambaysa waa ay markaasi soo tarayaan. Haddaydii sida aad muuqaalkeenna hore ku daawateenba, oo aynu ka baxnay kadib markii aynu aragnay rasaas xooggan oo ay adeegsanayaan ciidamadu, balse hadda waxaa muuqata in ciidamadu markaasi ay ku guuldaraysteen. Shacabkuna hadda waxa ay albaabka ka taagan yihiin afaafka hore ama halka loo yaqaano siliga magaalada Beledweyne. Sii share garee saaxiibayaal muuqaalkan. Halkan oo ah iridka laga galo xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayay hadda isku urursanayaan. Ilaa iyo halka loo yaqaano ee bartanka magaalada ayay banaanbaxayaashu isi soo daba socdaan markaas. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share garee, dhammaantiinba la wadaaga saaxiibayaal. Sidaad u jeedaanba, banaanbaxyadu waqtiba waqtiga ka dambaysa way is soo tarayaan markaas. La wadaaga saaxiibadiina saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxa ay isugu soo aruureen halka loo yaqaano siliga ama iridka laga galo xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, oo ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan, ahna xafiiska labaad ee maamulka Hirshabeelle. Banaanbaxyadu waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa ay wataan boorar ay ku qoran yihiin erayo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Banaanbaxyadu waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dad markaasi tiro ah oo lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saaka halkii saac ilaa iyo markaasi 10kii subaxnimo intuu dhexaysa magaalada Bandow ayaa saarnaa, balse xilli dambe oo ay ciidamadu fureen waxaa markaasi isugu soo baxay dadka shacabka ah, waxaana ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Halkan ayay isugu soo baxeen.
Aynu dilanaha saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Banaanbaxyadu, saaxiibayaal, waxa ay ku dhawaaqayaan ama ay dalbanayaan in markaasi la soo deeyo amaba la soo daayo dad ay ciidamada boolisku xireen, ilaa iyo haddana aysan sheegin sababta ay u xireen. Waxaana ay taagan yihiin, sidaad u jeedaanba, iridka laga gala xarunta Lamagalaaya ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta markaasi maamulka gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbixii maanta ee amaba ka socda magaalada Beledweyne, muuqaalkan dhammaantiinba la wadaaga saaxiibayaal saaxiibada kale ee idinku xiran si ay markaasi ula socdaan waxa ka socda magaalada Beledweyne iyo xaalku sida uu yahay intaba.
Ummadaan soo baxay.
Hadda cabiina ma socdaana fiiri. Baadi wallahi billahi tallahi 600 ayadoo leh kuma jeeda. Xabadda imaanka nala saaray meeshaan ka cararno. Waa iska bixinaan keena.
Ku xarqi wallah.
Saaxiibayaal, rasaas ayay rideen xoog badan ciidamadu, sidaa ujeedaanba welina waa ay socotaa.
Ama banaan ka bax ama gudaha usoo gal.
Ya. Rasaas xooggan oo adeegsadeen ciidamadu kadib, saaxiibayaal, dadkii shacabka ayaa kala tegey. Haddana waxaad moodaa inay mar kale isku soo laabanayaan ciidamadu. Rasaas xooggan oo markaasi kala duwan ayay ku rideen dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigayey, kadibna waa ay kala carareen. Haddana weli waa isku soo laabanayaan, saaxiibayaal, nala socda.